Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, nin weyne wadkiis waa yaqaan waa mahmaah Soomaaliyeed oo ina baraysa in waayeelku uu garan karo cudurka markaas hayaa inuu yahay kii uu u dhiman lahaa. Ujeeddada tooska ah ee mahmaahdu waa sidaa. Hase ahaatee waxaa jirta sabab hadday timaaddo ay cid waliba garan karto, ha dhowaato hase dheeraatee, in geeridu ay kaabiga tahay, taasoo ah gabowga. Waa da'du markay hore u badato ee uu qofku is-ururiyo, dhaqdhaqaaqiisu uu soo koobmo, dabadeedna uu guri ku meer ku dambeeyo. Waxyaalaha loo wada siman yahay ee degaanka iyo bulshada ka sokow waa marka sida joogtada ah uu aayaha qoyskiisa uga walwalo ee kolkuu dhinaca dhulka dhigaba uu su'aalaha badan iska weydiiyo. Talow gadaashaa maxaa dhici doona? Xoolaha aad ka tegi doonto wiilashaadu sidee bay ka yeeli doonaan? Sidee bay u maamuli doonaan? Masaamiga ayay ku dhifan doonaanoo way dhaxlan doonaan? Mase siday hadda yihiin bay isugu jiri doonaan? Gabdhahaaga gashaantimaha ahi maxay mudan doonaan? Gaar ahaan hebli xaggee bay ku dambayn doontaa? Carruurtu guud ahaan ma waxay noqon doonaan qaar isgarabsada oo dhibaatooyinka nolosha wadajir u maareeya? Mase markaad iilato ayaa isugu dambaysa oo way kala dhaqaaqi doonaan? Inkastoo aanu wax badan ka qaban karin, haddana tobannaan su'aalood oo caynkaasa ayaa maanka iyo maskaxda qofka gabooba ku soo noqnoqda ilaa uu ka godgalana kama nasto. Si kastaba ha ahaatee, markaas oo kale waayeelku wuu dardaarmaa. Ha lagu dhaqmo ama ha laga dhaga adeygee, inta uu weli ifka joogo dardaaranka waa laga dhegaystaa. Geeridiisa kadibna wuxuunbaa laga xusuustaa. Maxaa haddaba laga hayaa odayadii hore ee Soomaalidu wixii ay ku dardaarmeen? Jawaabtu waxay tahay wax yar. Koodii tiraab ku dardaarmay isaga warkiisa daa, waa la iska iloobay. Hase ahaatee waxaa jira qaar maansayahanadii hore ka mid ah oo geeridoodii ka hor wixii ay ku dardaarmeen maanse ku waariyey, dabadeedna ay wax ka badbaadeen. Taasna aan ku tusaaleeyo gabyaa magaciisa Warsamo Diiriye lagu sheegayoo tix gaaban oo dardaaranayay ay naga soo gaadhay. Waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mida ayaa isaga oo markaa da'ah waxaa soo hormartay inan uu dhalay oo Kaaha la odhan jiray. Waxay ahayd inan inta xilligii gashaantinimada fooda gelisay ay dhallinyaradu ku dul wareegayso. Kolkaas buu istusay inaanu gaari doonin waaga la soo dooni doono, dharaarta inta laga yarad bixiyo lana mehersado reerka lagala tegi doono. Sidaa darteedna cidda ay gelayso iyo ninka ay ooridiisa noqon doonto aanu tale ku yeelan doonin. Suu wuxuu is yidhi, oo maalintaas wixii aad kula talin lahayd maad haddaba u hormarisid, welibana gabay ugu sheegtid. Maalintii xigtay ayuu u yeedhay oo inta agtiisa soo fadhiisiiyey wuxuu maqashiiyey tix dardaarana oo marka hore gabowgii hayay uu ararteeda kaga cabanayo, marka xigana uu iyada ku dareensiinayo in rag badan oo gayaankeeda ay hubaal tahay in kol aan dheerayn ay kulmi doonaan, sidaas awgeedna ay taladiisa u baahan tahay. Wuxuu yidhi, kaahay kacaantae, haddaad kor u yar dheeraato oo mawdku kuu kaadiyood yaro kortood naaxdo, kollay waa hubaal inaad gayaan badan kulmaysaan. Kici waa gaboobay haya oo kuudud baan ahaye, ka cad madaxa timihii baftada carabtu keenaane, kaabiga wad baa igu haya iyo shaygii kululaayee kodadaan u saarahay qabriga lay kaxayn rabo ee aan kula ballamo waa intoo laga kaa wado.
Intaa hadduu yidhi ayuu u raaciyey waalidka iyo walaalaha oo ay la tashataa inay lagama maarmaan tahay, maxaa yeelay wanaaggeeda mooyee kollay laga fili maayo tala ay eeddo inay u horseedaan. Sidaa daraaddeed buu ku boorinayaa maalinta ay guur maagto inaysan keligeed go'aan ka gaadhine ay u tala badsato. Ugu dambaystana wuxuu dardaarankiisa ku soo gabagabaynayaa rag iyo dumar dhammaan warasada uu ifka kaga tegi doonaa inay isku duubnaadaan, mid walibana uu kan kala kaabo. Wuxuu yidhi: kohan maysid tala waalid iyo kii dadkuu xiga ee waxay kula rabaan inaad khalqiga ugu korraysaaye oo ay kukuunyaan hablaha qaar kufkaa ahi. Hadday iskaarahadaan khayrka waad kala tegaysaane, kalgacayl hadday kuu qabaan kaalmo waad heliye, kasha maalintaad gelisa guur keliha xaajoone kurtiin wada tashada waa iyaga waxa ku kaabaya. Guud ahaan sidaas bay geeridooda ka hor raggii hore carruurtooda ula dardaarmi jireen. Hase ahaatee dhowaan ayaa waxaa soo gaadhay tix iyaduna dardaarana asii aan taa hore lamid ahayne ka duwan. Waxaa tiriyey gabyaa dadkii ximan degi jiray ka mid ahaa oo Dablad Sagaare Eri la odhan jiray, hilaadana qaybihii dambe ee qarnigii 19aad soo gaaray. Dablad markuu gaboobay oo nin weyne wadkiis waa yaqaane uu hubsaday in isaga iyo dunida ay kol dhow isugu dambayso, ayuu la dardaarmay laba ninoo dadkii uu dhalay ka mid ahaa, waa Cali iyo Cilmiye. Inta ay naftu weli ku jirto inaan la xoorine ay daryeelaan ayuu labada wiil kula dardaarmayaa. Oo muxuu ku keenay? Wuxuu u soo joogay laba oday oo la kala odhan jiray Diini Cuuke iyo Kelli, oo markay tabar dhigeen raggii ay dhaleen ay cidla ciirsila kaga dhaqaaqeen, dabadeedna caatadoodii uu dugaaggu ku humsiyey. Gabagabada wuxuu wiilasha ku beerlaxawsanayaa inay xusuustaan kana abaal gudaan abaarihii ba'naa ee lasoo maray, siduu badbaadadooda ugu soo burburay ee sabanxumaagii lagu hoobtay uu ugala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi: ninbaa mawdku goortuu cuskado curadki qaataaye, ninna cidaha oo guuray baa laga carraabaa. Ninbaa timiro cawdsanahayii cawraroo kale eh, ninna coon la nacay baa rabbigi ku ictibaaraa. Ninbaa ariguu ciiddaas yahay iyo sida camuuddaase, ninna 10 cadha leh yuu Ilaah uga dhigaa coode. Cali iyo Cilmow, waxaad tihiin curadadaydii, abaar cadhaytay baan idin korsaday. Canug ahaantii iyo tabtii Diini Cuuke iyo Kelli baan ka cindi haystaay. Waan carari doonaa haddaan cududda leehayna cimrigiinna inaad laysataan idinka oo cood leh, waryaan cidhidda lay dhigin ninkaas caariyaan ahaye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadaniya ku kale hadduu Eebba idmo.